Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Shibli iyo Somali Channel oo toddobaad walba hadaan oo kale aad ka daawataan Somali Channel TV. Waa barnaamij toddobaadla oo inta badan ay shacabka Soomaaliyeed ee ku firiirsan dunida dacladeeda ay su-aalo kusoo weydiiyaan Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, inta badanna uu shiiqa uu uga jawaabo su-aalaha ay soo weydiiyaan dadweynaha kala duwan ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida dacladeeda. Waxaana ay shacabka Soomaaliyeed ay su-aalaha ay kusoo diri karaan iimaylada kale ah kulankashibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka aynu ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Sheekh, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay.
Haddii aynu ku horeyno qeybta su-aalaha ay soo weydiiyeen dadweynaha, ugu horeyn waxa uu ku bilaabay: "Walaal, waan idin salaamay. Salaan kadib, sheikha waxaan weydiinayaa su-aal ku saabsan qof aan meher ku dhalan, ma la siin karaa sadaqada, sekada iyo macaamilaadka kale ee dadka ka dhexeeya sida saaxiibtinimada iyo guurka?"
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacd. Qiimeynta qofku isaga dhaqankiisa iyo diintiisa ay ku xiran tahay shariicadu, kuma xirna sida uu ku dhashay iyo aabbihii iyo hooyadii kuma xirna. Qawaacidda guud ee shariicadeennuna qofku isagu wixii uu sameeyo bay xukun ku siisaa. Hadday labadii iska dhashay qaldameen, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Walaa tasiru waasiratun wisra ukhra." Midina diyaduba dembi loo qorayo, cid kale dembigii ma xambaaro. Haddaba haddii labadii dhashay ay qaldameen oo si qalad ay ku dhaleen, isaga aakhari iyo adduuntoona wax mas-uuliyadihii kama saarna wax iyagu ay sameeyeen. Haddaba isagu hadduu muslim noqdo, uu qof fiican noqdo, dee muslimkaa zakada la siiyaa, wixii muslim lahaan jiray ee mudan jiray buu mudanayaa. Shuruuddii qofka zakada la siinayo unbaana laga eegayaayo, qof u baahan ma yahay, qof deyn qaba miyaa, sideeddii qaybood hadduu soo galo. Saaxiibtinimadii waxyaabaha kaleoo dhanna qofka diintiisa iyo dabeecaddiisa ay ku xiranta. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: "Qofku qofku la saaxiibuu la diin yahay, ee qofku ha ego qofku la saaxiibayo." Waxaan filayaa su-aashan iyo su-aalo lamida bulshada iyo mujtamaca aad bay ugu wareegaan. Asalna waxaa u ah axaadiid nabiga laga soo wariyey oo ina aynan asixin, inna laga yaabo dadku fasirkeedii si khaldan inay u qaateen. Waxaa ka mid ah axaadiidtaas nabigan alay xadiid Abi Hureyra oo laga warinayo oo leeyahy: "Sharu halaathati waladu zina." Riwaayadka qaarkoodna isdaamanaya "waladu zina sharu halaathati." Ilmaha meherla-aanta ku dhashay ama wacalka la yidhaahdo saddexduu ugu shar badan yahay. Saddexda la sheegaya waa isaga iyo labadii dhashay. Xadiidka tafsiirkiisa laba tafsiir bay culummadu isugu khilaafeen. Caaisha radi allahu canha wa ardaaha iyo dad ay ku jirto iyagu waxay yidhahdeen xadiidkani qisuu ku yimid, wax caama maaha. Nabigaa nin muslimiinta dhibi jiray oo munaafiq ahaabaa looga sheekeeyey oo dadka dhibay baa laga sheekeynayay. Markaasaa nabiga waxaa lagu yidhi: "Ninkaa munaafiqnimadee saa u dhib badan haddana wacal wey." Markaasuu yidhi: "Huwa sharu halaathati." Labadii zinadoodii munaafiqnimadii iyo dhaqan xumadiisaaba kasii daranba. Oo nin saasaa laga hadlayay, xukum caama ma ahayn. Culammada qaarna xadiid marfuucoo nasixin lagu wariyeyna qayb bay ku dareen xadiidka: "Sharu halaathati waladu zinaa idaa camila bicamali abaweyh." Labadii waxay samayn jireen hadduu sameeyo oo xumaado, isaguna zinada galo, dee isagoo aabbana aan ku dhalanin haddana zinadii kusii dhex jira buu ka hadlayaa xadiidku. Marka mas'aladuu ka hadlaya xadiidku sidaa wey. Xadiid kale waxaa jira saddex janno ma galaan caaqul waalideyn, waxaa ka mid ahaa waladu zaniyatin, ilmo zina ku dhashay. Xadiidka culimmadu qaar waa daciifiyeen oo wax asaxay maaha yidhaahdeen. Qolada tasixisay waxay yidhaahdeen waa sida badan buu xadiidku ka hadlayaa oo ilmaha saa ku dhashaay badanaa ma fiicnaado, laakiin qofka hadduu isagu fiicnaado dee xuquuqdii dadka fiicana muslimiintu leeyahay. Billahi towfiiq.
Qofka kale waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum dhammaan shaqaalaha iyo shiiqa, waan idin salaamay. Magacayga waa Maryan Xaaji, Canada ayaan joogaa.
Su-aasheedu waxa ay tahay, ay leedahay, walaashay oo dhimatay iyada oo lagu leeyahay lacag credit cardka oo gaaraysa 4000 oo doolarka Maraykanka, ma laga bixinayaa mise markii horeba ribo ayay ahayd oo waa la iska daynayaa?
Alxamdulilah, lacagta walaasheed lagu leeyahay dabcan qawaaniintu hadday iyadii dhimatay cidna uma raacato, laakiin laba mid bay noqonaysaa. Lacagtani credit ha ku qaadato, laakiin malafihii deyntii ay qaadatay wixii ka dhiman, hadduu jira wax ka dhiman, dee waa xuquuq iyo deyn dad leeyihiino, falakum ru'uusu amwaalikum waay. Wixii dulsaar ku yimid, wixii dulsaar iyo ribo ku yimid, waa ama dhammaanteeda ama qayb ka mida, taa bixinteeda dadka laguma lahaa. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr aljazaa. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa oo ay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida dacladeeda su-aalaha shiiqa kusoo weydiinayeen. Su-aasha kale waxaa inta badan ay u badan yihiin arrimaha salaada. Su-aalaha inoo xiga waxa uu leeyahay qofkani, labada sujuudood inta u dhexaysa gacmaha kor ma loo qaadi karaa?
Alxamdulilah, hadalka waxaan u malaynaya waxuu uga jeedaa marka sujuudda hore laga soo toosayo, marka sujuudda labaad lagu noqonayo iyo marka sujuudda labaad laga soo toosayo, saddexdaa xaaladood. Hadday taas tahay, xadiidka Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu wa ardaah, Imaam Abu Daawuud iyo keyrkood weriye asaxay, markuu nabigu xilliyadu gacmaha kor u qaada ka sheekeynayey, wuxuu yidhi markuu salaada xiranayo, markuu rukuucayo, markuu ka soo toosayo, marka laba ragcadood intuu dhammaysto ragcadda saddexaad, hadday salaadu laba atixiyaad leedahay, ragcad saddex ragcadood dhan tahay, markuu istaago. Qayb buu ku daray marka Cali radi allahu canhu xadiidkiisa: walaa yarfacu yadayhi fii shayin min salaatihi wa huwa jaalisun. Inta uu fadhiyo salaadiisii marnaba gacmaha kor uma qaadi jir. Horta asalku xadiidkaa wey. Waxaa jira xadiid soo aroortay oo nabigu sujuuddaaba inta u dhaxaysa gacmaha kor inuu qaadi jiray. Culimmadu in badanoo ka mida way daciifiyeen, laakiin Sheekh Albani raximah allahu tacaala iyo rag lamida way taxsiiniyeen. Hadday xasan ka dhigeen, waxay yidhaahdeen marka marmar baa laga dhigayaa. Walidaalika sifatu salaadka waxaad ku arkaysaa gacmaha inuu kor u qaadi jiray nabigu axyaanan, marmar. Marmar maxaa keenay? Xadiidka Cali baa le maba qaadi jirin, marmar uusan Cali arkin baa jirtay. Insaan lagu jamciyo iyo xadiidka in la daciifiya laba madhab ay culimmadu leeyihiin weeye. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale waa isla su-aal la xiriirta su-aashii ku saabsanay sujuudda. Waxay leeyahay, marka la sujuudayo ma in la isku dhejiyaa labada cirbood ama labada bowdood?
Axaadiis baa ku soo aroortay, laakiin ma asixin. Ama labada bowdo waa xadiid Abu Daawuud warinayo oo sujuudda markuu ka hadlay uu leeyahay walyaduma fakhidayhi, labada bowda ha isku dhajiyo. Xadiidkaasina ma asixin oo sanadkiisu daciif weeye. Waxaana ka asaxsan xadiidka Abi Xumayd Isaacidi ee salaada ka hadlaya oo tilmaamaya in la kala qaadayo labada cidhbood. Iyadana xadiidkeedu ma asixin, oo xadiidkii Caaisha radi allahu canha wa ardaa habeenkii nabigu isagoo sujuudsanayay daydayday. Axaadiidta riwaada sixaaxu waxay yidhaahdeen oo keliya in cidhbihiisa ay gacanta saartay, laakiin riwaaya Ibnu Khuseymiya rag kale ay warinayaanba waxay leedahay raasan caqibayhi, cidhbihiisu way isku dheganaayeen. Walidaalika jumladaas raasan caqibayhi ma sugna oo hiqaadkii ma sheegin nin xifdigiisa wax ku jiro oo la yidhaha Yaxya bnu Ayuub Alghaafiqi baa la kaliyoobay. Hada asaxu lqowleyni, laakiin culimo taxsiinisay oo sunno ka dhigtay way jiraan. Wabilahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa ay leedahay, kafeynka oo la masaxo qofkii musaafir ah saddex mar, waa kafeynka oo la masaxo qofkii musaafir ah 3 maalmood iyo habeenadooda ayaa la masaxayaa, ka badan ma la masixi karaa miyaa haddii qofkii weli uu weli sii yahay safar uu sii safray?
Alxamdulilah, markii khufeynka ama sokisyada iyo iskaalshaha la masaxayo qofka musaafirkaa 3 habeen iyo 3 maalmood oo ka dhigan 15 salaadood hadduu maalin dhexdeed ka bilaabo. Qofka muqiimkeenagina habeen iyo maalin wey. Sidaa way akhbaarta iyo axaadiida nabiga ka sugan sala allahu alayh ali wasalam. Saddexdii maalmood hadday dhammaadaan iyo saddexda habeen, inuu dib u weysaysto inta uu siibo oo lugihii markuu weysada dhammaystiree dhaqo, haddana kadib xidhaa laga doonayaa. Isagoon intaas samaynin saddexdii maalmood iyo saddexdii habeen ka badan ma sii masixi karo. Qisada laga wariyey Cuqbata bni Camrin Masar markuu tegay iyo ku saabsanna, akharu ahli lcilmi Mayna wax ka soo qaadin. Wabilahi towfiiq.
Su-aasha kale ee xigta ee nala soo weydiiyey waxa ay tahay: safka hore ee ku xiga imaamka haddii uu buuxsamo, kan labaad halkee laga bilaabayaa? Meesha imaamka ku aadan miya mise meesha aan rabo?
Alxamdulilah. Masalada horta bilowga meesha laga bilaabayo waa baabul istixbaab iyo sunno wey. Sida sunnada ee daahirka akhbaarta ah waa imaamka gadaashiisa, waxaana laga qiyaasanayaa uun safkii hore. Imaamku hadduu laba qof ay yihiin, gadaashiisa ay istaagayaan. Nabigana sal alayh wasalam isagoo dadku la tukanayaan markay laba gaadhaan gadaashiisa isaga ku aadan buu istaajin jiray. Haddaba safkii hadduu buuxsamo, qiyaasku wuxuu keenayaa safka labaad in laga bilaabo, laakiin waa masala khilaafiya. Imaamu Maalik iyo rag lamida waxaa laga warinayaa madhabkoodu qoraya iyo mudawanaadkoodu in meeshuu rab uu ka bilaabi kara, midig, bidix, dhexda. Culimada fuqahada qaar waxay leeyihiin midigta ha laga bilaabo, xadiidaha malaa'igtu waxay u ducaysaa calaa mayaamini sufuufi bay ku dabaqayaan. Laakiin akhbaarta axaadiidta daahirkeeda iyo culimmada badankood waxay u badan yihiin sunnadu waa imaamka halka ku aadan laga bilaabo, safka labaadka, saddexaadka, afraad ilaa aakhirkiisa, marka safka ka horeeya buuxsama. Billahi towfiiq.
Weli waxaan ku guda jirnaa su-aalihii arrimaha salaada la xiriiray. Khudbadda marka ay dhammaato oo la duceynayo, aamiin ma la dhihi karaa? Gacmahaasi kor ma loo qaadi karaa, ayuu leeyahay.
Alxamdulilah. Khudbada waxaan u qaatay u fahmayaa khudbada jumcada weeye. Khudbada jumcadu in gacmaha kor loo qaado waa masale culummadu isku qabteen. Isqabadkana waxaa keenay axaadiid kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin laba xadiid. Xadiidna waa xadiid imaam Muslim warinayo, xadiidkii Cumaarata bni Ru'ayba. Xadiidna waa xadiid Bukhaari iyo Muslim warinayaanoo xadiidkii Anas ibni Maalika. Nabigu isagoo khudbaynaya maalin calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimid, wuxuu yidhi: roob la-aan baa jirta, xoolihii dadkii waa dhammaadeen. Nabigu khudbadii gacmuhu kor u qaaday. Saxaabaduna riwaayada Bukhaari waxay leedahay iyagoo go'yaashoodii ay ku dadnaayeen bay gacmaha kor hoos uga qaadeen oo aamiin bay lahaayeen. Xadiidkaay waxaa la macno guud noqonaya ducooyinkiina xadiida gacmaha kor loo qaada leh iyo ta'miinka nusuusta ishaaraysa ee tilmaamaysa marka la ducaysanaya aad bay u fara badanta. Xadiidka Cumaarata bni Ru'ayba ee Muslim warinaya isagu wuxuu leeyahay ninbaa Cumaarata bni Ru'ayba wuxuu arkay nin la taabici ahay oo la dhihi jiray Bishr bni Marwaan oo masaajidka khudba jumca akhriya oo gacmaha labada gacmoodba kor u taagaya. Markaasuu habaaray, wuxuu yidhi: labadan gacmood bala Allah ku rido. Nabigu waxaan arkay calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbaynaya oo farta keliya ku tilmaamaya oo gacmo kor u qaadka. Haddaba xadiidkaas alfaadda riwaayaadka lagu wariyey oo kala duwan darteed bay xataa aimadii hore xadiidku aragtidoodu say u baabaynayaan kala duwanaadeen. Ma markii la hadlayey oo farta la tiltilmaamay ahayd mise marka la ducaysanayay ahayd? Xadiidka ninka uu ku wareegaya marka laga soo taga ruwaadda hiqaadku waxay u badan yihiin inay ducada ahayd. Marka ninkaasi saxaabigii ninkaa waa habaaray xataa, wuxuuna sheegay isagu saa inuu nabiga ku arkay. Sida laysu waafajin lahaabay culimmadu ku kala duwanaadeen. Qolo tiraahda kani intuu arkay buu sheegay, wuxuusan aragna Anas ibni Maalik iyo axaadiidta kalaa sheegtay. Marka labaatani waa ficil buu wariyey nabigu isagoo sama aragti buu ficil buu wariyey. Ducada in gacmaha kor loo qaadana nusuus badanoo xataa asbaabta istijaabada inay tahay baa soo aroortay. Nusuusta qowlka iyo ficilka marka la isku daro kuwaasaa xoog badanoo imaamkuna gacmaha kor wuu u qaadi karaa, ma'muumiintuna kor ha u qaadaan, aamiin ha la yidhaahdo bay culummada in badanoo ka mida tiri. Qolana waxay yidhaahdeen inta kale maahane roobdoon bay maalinkaa khudbadu ahayde ha laga daayo. Aniga asaxul qowleyn wuxuu ila yahay in khudbada gacmaha kor loo qaadi karo dadka ma'muumiinta, aamiinna la dhihi karo. Billahi towfiiq.
Ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ku siiyo. Weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijka toddobaadlaha ah ee TV-ga Somali Channel ee kulanka Shibli iyo Somali Channel, oo ay daawadayaasha su-aalo inoogu soo qoraan ciwaanka iyaga oo ah kulanka Shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka aynu ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Shiikhu, su-aasha kale ee xigta waxa ay tahay: assalaamu calaykum ayuu leeyahay. Waxaan halkan ka salaameynaa Sheekh Maxamuud Shibli iyo weliba dhammaan bahda Somali Channel. Waxay leeyihiin waxaan nahay Asxaabta bahda conference teleefanada madarasada 114-ka, su-aashiinu waxay tahay ay leeyihiin: waxaan ahay wiil masaakiina oo indhoolo ah. Waxa aan jeclahay inaan guursado, balse mar walba waxa aan ka shakiyaa gabarta aan shukaansanayaba inay xagga diinta aysan ku fiicnayn. Marka hadda waxaa niyadeedu ay ku degtay gabar cadaan ah oo iyadu dhaqaalaysa. Marka shiikh, ma guursan karaa gabadhaasi? Markii aan guursado kadibse diinta Islaamka ma bari karaa? Maxaase iigu naseexeynaysaa maadaama aan ahay wiil dhalinyaro ah oo wadan gaalaa jooga, ayuu leeyahay.
Alxamdu lilah. Horta guurku qofku hadduu u baahan yahay, mas-uuliyaddiisana ka bixi karo, nabigeenu dhallinyarada aad buu ugu dhiirigeliyey sala allahu alayh alih wasalam. Intay dareenka iyo baahida shahwadu meel kale ula baydi lahayd, falyatazawaj buu yihi, fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji. Marka dee inuu guursado sidaa uu raadinaya guur wanaagsan guursadaay, dee sidaa baanu ku dhiirigelina ula talinaynaa. Tan labaad, dee hadalka laba eray isma qabanayaan. Inaan gabarh caddaan oo anu aan dib diinta ka baraan guursado iyo kuwo kale waxaan uga yardidayaa diinta kuma fiicna, dee tan lafteeda inayna ku fiicnayn oo garanaynin baa hadalka ka muuqata. Marka dee hadalka isu dheelitir buu u baahan yahay. Sax, qof diinta ku fiican inaad guursataay waa dardaarankii nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Fadfar bidaati diini waalkhuluqi taribat yadaaka, waa kii nabiga ku dardaarmay. Qof dabeecad iyo diin leh ku dadaal. Guurkuna qofku markuu diinna leeyahay oo xuduud kaa xidhayso oo kugu xaq dhowrayo oo kaaga cabsanaya ay jirto Ilaahaya, dabeecadu dadkula dhaqmana uu leeyahay, markaasuu reerku dhisankiisu yahay. Qofku hadduu diinta ku fiican yahay oo dabeecadda eber ka yahayna, dee reerkaasi meel ma gaadho. Hadduu iska dabeecad fiican yahay laakiin xuduud Ilaahay uu kaaga baqaya aynan jirina, maalinkaa isku yar xumaataan dee wuu ku dardarayaa, gaar ahaan qofka duruuftan oo kaleeta ay ku jirto. Qodob saddexaad waa muhim, laakiin guurku qofku inay qalbi iyo niyad u yaho laysu guursado. Lidaalika Qur-aanka Ilahi wuxuu ku yihi: wajacala baynakum mawaddatan. Qof labadiina isjecel yihiin, qolihii qarqabad bi kuma cabtaa la yidhahdaa. Qofku qof uusan rabin, niyadna u haynin, guurku meel ma gaadho. Nabiguna waa kila tazawaju lwaduuda alwaluuda, kuway dhalaya idinna raba oo niyad iyo jacayl idiin haya guursada. Saas darteed dee gabadhu inaad niyadaadu ku degan tahay oo adigu aad jeceshooda raalli ku tahay waa loo baahan yahay. Si kastaba ha noqotee, dee inaad guursato qof diin lana guursato, qof marka iyada lafteedu ku rabto oo sidaada raalli kugu ahna aad guursataay, waa kula talinaya. Gabadhani hadday haddabana ku dhaqaalayso, diinta inay qaadato ood bartana ay diyaar u tahay, haddii aniga wax diidayo maanica inaad guursato diidaya garan maayo. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale oo ayna soo weydiiyeen waxa ay tahay: shiiqo, waxaan ahay gabar joogta America. Waxaa jirtay nin markaasi qabay inuu message iigu soo qoray, waad iga furan tahay. Kadib uu diiday inuu ila hadlo. Qof kasta oo aan u dira, ayay tiri, markii hadalkayga lagu soo hadal qaado waxa uu diidaa in uu ka hadlo arrinteeda. Marka shiiqow, ma ka furanahay ninkaas? Maxaase samayn karaa?
Alxamdu lilah. Ma ka furanahay? Haa, haddaad caddayn kartoo la hubo ama caddaynaya markhaati loo heli karo in qoraalkan isaga uu soo qoray. Qofku ninku hadduu xaaskiisa furo, ama qoraal ha ku furo ama afka toos ha uga yidhaahdo ama keligii duur cidlaa intuu taga xaaskii waan furay hadduu yidhahdo, way furmaysaa. Haddaan markaa isaga wax hor istaaga furiinkiisu inuu dhaco qasab iyo waalli iyo ayna jirin. Saa darteed hadduu caqligiisu joogay ama masajkan aad xaqiijin karta hadhow iyo markhaati iyo caddayn loo heli kara ama qiraal inuu isaga yahay, masajka haweenku way ku furmaan. Haddii ciddada dhammaatana way ka baxaan ciddadii. Maxaad dhihi lahayd, uga talin lahayd? Labo, Soomaalidu tol iyo reer bay taqaan. Si aqala shay sida ugu fudud aad u xaqiijiso markhaatiyo inaad u hesho masajkan isagu inuu leeyahay, tol iyo reer baa la isu diraa. In xigtadiisii iyo xigtadaadii iyo reerkaaga intii meesha joogtay u xaaja dhigo, masajkana ha la geeyo. Markaad ugu fud yar tahay qiraal ama sidaaba waa horaaban furay inuu yidhaahdo, ama masajka inuu soo qoray isagu uu qirtay tegi. Haddii kale jid intaa ka badan baa ka bixi. Hadduu qirtana hadhow dadaad iska guursato, Oo berri uu soo rogaal celiyo, markhaati iyo caddayn baad heli. Haddii kale xalkaagu murugo ka bixi maayo. Bilahi towfiiq.
Su-aalihii ay soo qoreen bahda conference ee teleefanada Mareykanka ee madrasada 114-ka ayaa weli ku guda jirnaa. Su-aasha xigta waxa ay tahay: asalaamu calaykum, waan ku salaamay. Salaan kadib, shiiqo, waxaan ahay maamo joogta Mareykanka ayay yiraahdeen oo markaas iska jiran. Marka shiikh, salaada markaan tukanayo hal mar intaan weyse qaato, markay iga jabto weysadiina iskaashada korkooda ma masixi karaa? Hadday jilbaha ay xanuunayaan fadhiga ma ku tukan karaa ayay leeyihiin.
Alxamdulilah, waa laba su-aalood. Su-aasha koowaadii, marka hore haddaan weysaysto sokisyada iyo iskaalshaha masixi karaa? Haa, adoo weyse qaba haddaad xidhato intaad joogteedan safarta ahayn, shan salaadood baad masixi kartaa oo ka bilaabata markay weysadu kaa jabto kadib. Weysadaa haddaad salaad kale iyo laba kale ku tukato ma xisaabna. Maarkay kaa jabto ee kow aad masaxday xilligaa bedelkii aad dhaqi lahayd, shan salaadood baad masixi kartaa. Shantaa markay dhammaato waa inaad siibto oo haddana lagu hidhaqdaa. Sidaasaad ku haddana shantii salaadood baa ku bilaabanaysa. Su-aasha hadday lawyuhu xanuunayaan fadhi ma ku tukan karaa, xanuunka intuu gaadhsiisan yahay ku xiranta. Xanuun aad la taagnaan karta hadduu yahay, bedelkaad fadhi ku tukan lahayd, waxaa shareecadu waxay ku leedahay salaada fududee si aadan waqti dheer u taagnaanin. Haddii aadan taagnaanba karinna fadhi marka waa ku tukan kartaa. Oo qofka uusan taagni karin, Nabiga Cimraan ibn Xusein buu ku yidhi radi Allahu canhu ardaahu: salli qaa'iman, adoo taagan tuko. Fain lam tastatic, haddaadan awoodinna, faqaacidan, adoo fadhiya tuko. Fain lam tastatic, haddaadan awoodinna, facalaa jambin, dhinac adoo dhir ku haya tuko. Salaad siday kuu qabataa loo tukadaa. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale ee xigta waxay leeyihiin: assalaamu calaykum, marka hore waan idin salaamayaa Sheekh Shibil iyo bahda Somali Channel. Salaan kadib, waxaan ahay hooyo waayeel ah. Marka hadda kadib ma awooda ayay tiri in odaygeeda howshiisa isna iska aroos baan iri ayay tiri, balse waa uu iga diiday. Haddaan aniga howshiisa sariirta ka diido, ma dembi baa iga imaanayo? Haddii aanse fasaxay oo aan anigu awoodin, see dembi ku noqonaysaa?
Alxamdulilah, horta way dhici kartaa qofka duruuf inay la soo darasta, rag iyo dumarba, ay gogashii iyo reernimadaasi ku adkaato. Haddaba hadday tahay waxa waxaan sababaya inaadan awoodin ama ku xanuunsanayso iyo wax lamida, qofku wuxuusan awoodin Ilahay waajib kagama dhigo, oo laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha wey. Hadday tahay keliya laakiin yar culays iyo yar dhibsi iyo lagaa iska daayo, xiriirka gogoshu waa xaq labaduba ay wada leeyihiin. Iyadu hadday keeda ka tanaasusho, isaga kiisa meesha kama saari karto. Sida isagu haddii uusan rabitaan haynin, iyada baahideedii uusan uga saari karin. Marka xaqa labadaba qofba ay leeyihiin ee ka dhaxeeya, iyadu hadduu reero kale leeyahay anu qayb kaama rabay ka tanaasuli kartaa, laakiin tanaasulkeedu isaga kiisii kama saari karo. Walidaalika culimaduna markay ka hadlayaan qaybta xaasas badan nin kale, mid ka mid a hadday tidhahda aniga bas weeye, isagu anu yeeli maayo wuu dhihi karaa, anigu bastaada kuma jira wuu dhihi karaa. Isagu haddii uu codsado bas iga daa uu yidhaahdana, kaa diiday way dhihi kartaa, anu qaybteeda waan rabaa. Marka xaqaa ka dhaxeeya hadday yar culaysi iyo waxay kari karta haddii uu yahay, weli xaqay waa lagu leeyahay. Masalada ay tiri iska guurso, haddii iska guursada ma xuma, laakiin lafteedu isla iska guursadaayey waxyaaba badan bay leedahay. Inuu duruufteeda dhaqaala kari karo, duruufteeda gogoleed xataa inuu kari karo, inuu guurka niyad u hayo waajib kuma aha isaga. Iyadu iska guursado markay tiraan iska guursado. Laakiin Cabdiqaadir, mararka qaarkood haweenku intay ragga guursada dhahaan bay marka dambena ku masayraan. Ogow, billahi tawfiiq.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Su-aalihiinana waxaad inoogu soo diri kartaan kulanka Shibli at somalichannel.tv iyo ciwaanka Facebook oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Weli su-aalihii ayaynu ku guda jirnaa. Su-aasha xiga ee nala soo weydiiyey waxa ay tahay: timaha ma la marin karaa madoobayso amaba cilaan madow sida waayahanba soo badatay?
Alxamdulilah, masalada timaha in la madoobeyn karo iyo in kale waa masale culimmadu taniyaa waqti aada u horeeyey ee aada isugu qabqabteen wey. Khilaafkeedana tan iyo cahdigii saxaabada uu soo socday ridwaanullaahi calayhim jamiican, wuxuuna ku salaysan yahay axaadiis waxaa jirta Mamnuucaysa oo diideysa ama xaaraantinimeynaysa in la madoobeeyo. Axaadiistaasi ma sugan tahay mise ma sugno? Hadday sugan tahay, macnaha looga jeeda muxuu yahay? Culimmadu inay karaaha tahay bay u badan yihiin. Laba xaaladood horta iyaga intaan ogahay muran badan kama taagna. Hadday tahay qofku wuxuu u marsanayo inuu dad khiyaamayo, dee isagoo duqoobay u dhallinyara isaga dhigayo, guur iyo dana kale uu leeyahay wax khiyaamaya, hadday tahay ujeeddadu, de waa wax wasiilaa ama loo adeegsanayo xuma iyo dembi in la sameeyo. Mid labaadna intaan garanayo amaan aqriyay khilaaf kama taagna. Haddii qofka muslimkiihi gaal ugu jima tuuranayo oo jihaad iyo dagaal lagu jiro, duqan waayeelkii ciroobay ee dhacay intii la dhihi lahaa ee lagu dhiiran lahaa timaha u madoobaystana, sida Xaafid Ibnu Xajar iyo culimo kale aysan filaya inay soo guuriyeen itifaaqan, labadaas tanna waa xaaraan, tanna waa bannaan tahay. Qaar culimmadaaba sunnanimo gaadhsiiyeyba. Inta ka soo hartay aan labadaa midna ahayn, inuu qofku isku qurxiyo timaha iyo garhka iyo shaarubadiiyo madoobaysto, halkaa way halka khilaafku ka jiro. Labada xadiid ee ugu muhiimsan, xadiidna waa xadiidka Imaam Muslim iyo keyrkiiba warinayaan, nabiga Abubakar aabihii markii isagoo madax cad loo keenay inuu yugayiruu canii hada shayba, ciradan iga bedela, wajanibuhu sawaada, madowna ka ilaaliya. Jumlada wajanibuhu sawaada ah ma nabigaa yidhi calayh salaatu wasalaam mise nabiga hadalkiisii ma ah? Waa min xadiidi Jaabir, Abu Zubayr can Jaabir bay ruwaaddii isku khilaafeen. Culimmadu qaarka bannaynaya waxay leeyihiin xadiidkaasi ma asixina, wajanibuhu sawaada nabigu ma dhihin. Ruwaadda qaarkood baa yidhi oo Abu Zubayrka wariyaa la weydiiyey xadiidku ku wareegayo, wuxuu yidhi ma saasuu nabigu yidhi? Intii la yidhi ma garanayu yidhi. Riwaaya Abu Khaythama, Zuhayr ibni Mucaawiya, kuwa lamidka halkaasay la mareen. Xadiid kale waa xadiid Abu Daawuud iyo keyrka Ibn Cabaas ka wariyeeno uu leeyahay aakhiru zamanka waxaa iman doona qowmun yakhdabuuna bisawaadi, timaha madoobaysan doona. Dadkaasi jannada carafteeda ma carfinayaan jannada oo ma urinayaan. Xadiidkaas sixadiisana waa la isku qabsaday oo culimmada qaar baa yidhi xadiidkani ma asixin, macnihiisana waa la isku qabsaday, waana ta ugu muhiimsan. Xadiidkani culimo badan baa waxay leeyihiin, sida Ibn Abi Caasim kitaabuu ka qoray Alkhidaab bisawaad, madow in la marsan karo. Ibn Abi Caasim kitaabu sunna iyo Axad walmathani iyo kitaabu ljihaad iyo ninka iskale aimadii hore Abu Caasim Nabiil wiilkiisii waay. Ibnuljawzi kitaabu Alkhidaab bisawaad isagana ka qoray. Xadiidkan isaga mawduucaadkuba ku daraya, wuuna ku qaldamay. Marka iyagu waxay leeyihiin dad tilmaantoodu saa tahaa laga sheekaynayaa, tilmaantan in la mamnuucaya maaha, tilmaantan in la mamnuucaya maaha. Waxay la mid tahay dheen xadiidkii khawaarijta tilmaamayey ee siimaahum taxliiqu, calaamadoodu madaxay xiranayaan. Iyagaa laga hadlayey calaamadtooda sheegay timay xiran, lakiin tima xirashadu xaaraan maaha. Yakhdabuuna bisawaadi saas oo kaleeta way inay yidhaahdaan ayay mareen. Waxay arrinta labaad ee tusaysaa nabigu fii aakhiri zamaani buu xadiidkan ku yidhi, zamanka aakhirkiisa saxaabadaa madow marsata yidhahdeen. Walidaalika Ibn Abi Caasim iyo waxay soo guurinayaan musanafaadka Ibn Abi Shaybi iyo waxay ka soo guurinayaan waxa saxaya waxaan asixina way isugu jirtaa, Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo saxaabo fara badan iyo aimo taabiciin iyo inay wada marsan jireen. Ibnu Qayimna fii Zaad Almacaad wuxuu ku tilmaamayaa in masaladu haddaynan khiyaano ku jirin aynan sii weyneyn. Calaa kulli xaal axaadiida way asaxday, culimmada tiri sidaana ka fahmay baa taxriimisay. Jamhuurtu waxay u badan yihiin xaaraan ma aha, laakiin waa karaaha laga fiican yahay. Billahi towfiiq.
Daawadaha kale su-aashiinu soo weydiiyey waxa ay tahay: asalaamu calaykum, marka hore waan idin salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Shibli. Salaan kadib su-aasheedu waxa ay tahay, shiiqow, ma jiraa xadiis nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku diiday in qur-aanka la qoro sida maanta kutubta loogu qorayo? Xilligii nabigase caleyhi salaatu wasalaam maxaa lagu keydin jiray qur-aanka? Maxaase hadduuse jiro xadiis markaasi sheegaya, waa maxay xadiiskaasi, sababta looga maarmay dhaqangelinta xadiiskaasi haddii uu jiro? Jazaak Allah khayr aljaza.
Alxamdu lilah. Horta intaan garanaya xadiidkaasi ma jiro. Nabigana alay slam xilligiisi waa la qori jiray qur-aanka. Rag waxyiga katabatul waxyi la yidhaahdo loo yeeri jiro, markii waxyiga qur-aan kusoo dego qorana wuu lahaan jiray. Laakiin waxaan u malaynayaa qofka saa'ilka xadiid kale uu kaga qasmay.
Xadiid kale waxaa jira nabiga Abi Saciid laga wariyey Alkhudri radi allahu canhu wa ardaahu, oo nabigu yihi: laa taktubuu canii shay-an siwa alqur'aani, waxaan qur'aan ahayn hayga qorina. Oo markii hore awalka islaamkii la diiday axaadiidta in la qoro, waxaa la diiday axaadiidta ahayd islaamka bilowgiisi, waxaana laga cabsanaya dadku intaynan qur-aanka iyo siiqadiisa iyo oraahdiisa la qabsanin in qur-aanka iyo xadiidkiisa ka dhex darmado. Markii qur-aankii la bartay, munaasabaadku ku yimaado iyo qaabka loo qorana la fahmay, oo hargaha iyo looxyada iyo lagu qori jiray, kadib buu nabigu fasaxay, uktub ila Abi Shaahin iyo u qora iyo uu u fasaxay. Marka taa waa la nasakhay nahyigii axaadiidta in la qora la iska reebay bilislaamka bilowgiisiina, axaadiid kalaa nasakhday oo saasaa looga maarmay. Hadday su-aashu taa kaga qaldantay wey, laakiin qur-aanka yaan la qorin inta aan garanaya anigu ma jiro. Bilahi towfiiq.
Waa tahay. Daawadaha kale su-aashu ina soo weydiiyey waxa ay tahay, marka hore waxa uu leeyahay: Sheikh, waan ku salaamayaa adiga iyo bahda Somali Channel. Yurub ayaan joogaa. Su-aasheedana waxa ay tahay, caruur aan dhalay ma ku shaqaysan karaa? Sida caadiga ah wadamada aanu joogno haweenka ilmahooda ayaa loogu shaqaalaysiiyaa.
Alxamdulilah, hadday hooyo tahay haa, hooyada ilmaheeda haddii lagu shaqaalaysiiyo, shaqaalaysiin waxaa muhimaddu waxaa weeye mushaar ay ku qaadata waay baan filayaa. Shaqaalaysiintu marka horeba ile ilmaha way u adeegeysay, ilmaheedii iyo gurigeedii ka shaqayntiisa iyo ilmaha u shaqayntiisa ma ku qaadan kartaa mushaar? Haa. Qur-aankeennu wuxuuna baray hooyadu markay ilmaha nuujinayso in ijaar lagu siiyey, in la amray aabbihii, aabbaha hadday u nuujiso, xataa hadday kala tagaan, ilmaha ay nuujinayso inay ijaar ka mudanayso oy ujro ku qaadan karto wixii lagu heshiiyo ama sicir suuqa ah. Haddii ilmaha nuujintiisii qur-aanku ujro ugu ogolaaday, u shaqayntiisii kalena min baabi awlaa kasii mudan waya. Bilahi towfiiq.
Daawadaha kale su-aasha uu ina soo weydiiyey waxa ay tahay, waxa uu leeyahay: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waan idin salaamay dhammaan bahda Somali Channel iyo Sheekh Shibli. Waxaan rabaa in laygaga jawaabo su-aal ah. Waxaan ka shaqeeyaa meel joornaalada lagu iibiyo, marmarka qaarna waxaan geeyaa guryaha. Marka waxaan rabay diinteena sharafta leh maxay ka qabtaa joornaaladaasi ka shaqayntooda?
Alxamdulilah, joornaaladu waa saddex qaybood. Qayb ishkaal kuma jiro, way bannaanta. Qaybna mugdi kuma jiro, waa xaaraan. Qaybna hadal bay u baahan tahay. Qayb waa joornaallo wax waxtar leh iyo cilmi iyo buxuus iyo cilmi baadhis oo cilmi baadhis fidiya wey, wax caafimaad laga gaadhay, wax laga gaaray kan, wax kan lasoo baadhay. Joornaaladan cilmiga ee aqoonta iyo baadhista iyo cilmi baadhista ka hadlayaay, ama diin ha noqoto, adduunyo manaaficla ha noqote, waxaas ka hadlaaya iyadoo ishkaal kuma jira bannaanaanshaheeda. Kuwana xaaraantinimadoodu ishkaal kama jiro, kuwa qurunka ka shaqeeya wey, kuwa naagaha qaawan iyo meelaha xunxunkaa waxaa loo sameeye lagu xayeysiiye lagu suuqgeliyo ee waxay ka shaqeeyaanba waxa uu yahay aada u fara badan. Deena kuwaana xumo fidinteeda iyo xumo ka qayb qaadashada iyo xaaraanka ganacsi waaye. Kuwa asalkoodu wararka yahay, waxyaabaha qaarkoodna soo yar galgalaan, waa wax isku dhex jira wey. Laakiin khaalibka iyo asalka loo sameeyey in wararka iyo waxa soo kordha iyo akhbaarta iyo laysku dhaafsado oo dunida iyo dadka lagu gaadhsiiyaa, kuwaasi dhibaato ma laha, sida culamada muslimiinta wax badan marka la weydiiyey ay ku jawaabeen. Bilahi towfiiq.
Daawadaha kale qofka xiga su-aashii uuna soo weydiiyey waxa ay tahay, magacaygu waxa uu yidhi waa Amiin. Waan idin salaamaya shiiqa iyo daadiyaha barnaamijka. Waxaadna qabataan, ayuu yidhi, howl aada u fiican, dadkuna ay ka faa'iidaystaan su-aalaha laydin soo weydiiyo jawaabaha aad ka bixisaan. Su-aasheedu waxa ay tahay, shiiq, waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Aniga iyo gaalada waxaan isla isticmaalaa hal jiko. Mar aan muxuu ahaa joogno iskuullada amaba shaqada iyo waxaan isla isticmaalnaa weelasha oo aan wax iskula cunaa, sida bakeeriga, saxamada iyo weliba qaadada. Shareecada islaamku wax isla cunistaasi inaan isla isticmaalno weelasha maxay ka qabtaa, ayuu leeyahay.
Alxamdu lilah, asalku weelasha in la isticmaalo way bannaantahay haddii aan wax nijaaseynayo ay u isticmaalayaan lagu ogeyn. Nabigeena sala allahu alayh alih wasalam Isaga iyo saxaabada ghaswada duulaanka markay ahaayeen fatxu Maka, islaantii biyaha dhaansanaysee lasoo qabtay, masaadat imra'atin mushrikatin, biyahay soo dhaansatay weelkeedii bay ka cabeen oy weelasha kaga shubteen oy ku dahaaro qaateen. Weel mushrik bay ahayd. Gaaladii kale nabig alay slam nimankii ahlu kitaabka ahaa intay marti qaadaan oo guryahooda ugu tago buu raashinkay waxay qaleen iyo raashinkay karsadeen cuni jiray sala allahu alayh ali wasalam. Saas darteed weelashooda in la isticmaalo haddaan nijaaso lagu ogeyn way bannaanta. Haddii lagu og yahay nijaaso oo inay ku isticmaalaan weelasha, waad iska dayn haddaad ka maarmi karto ood wax kale heli karto. Haddaadan wax kale heli karinna waad iska dhaqi. Nabiga Abu Thaclaba Alkhushani radia allahu canhu wa ardaahu markuu nabiga weydiiyey, dhul ahlu kitaab baan joognaa, kuwa dabka caabudaan la joognaa, riwaayaadka kala duwan, marka weelashoodana kama maaranna, safar baan noqonaynaa, weelashooda kama maaranna, maxaan samaynaa? Nabigu wuxuu amray inay iska dhaqaan. Dadkasaa la yidhi iska dhaqan la yidhi. Riwaayada Abu Daawuud baa waxay tilmaamaysaa inay weelashooda doofaarkana ku karsadaan, wayashrabuuna alkhamra, khamrigana way ku cabbaan, doofaarkana way ku karsadaan buu ku daray. Saas weysaan u leenahay haddii nijaase inay u isticmaalaan aad ku og tahay, waad iska dhaqi, wax kalena aad heli karin waa iska dhaqi. Haddii kale asalku tahaarada weeye. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale ee nala soo weydiiyey waxa ay tahay: asalaamu calaykum, waan idin salaame ayuu yidhi adiga iyo shiiqaba. Waxaan qabaa su-aal ku saabsan soon qalla ah, ma soomi karaa maalmaha Jimcaha iyo Axadda?
Alxamdu lilah, jawaabtu waa haa. Waxaa axaadiistu ay reebtay waa jumcada jumcanimo in loogu gaar yeelo soon tatawuc iyo sunno ah, laakiin soonaan jumcada loola qasdin oo isaga beegmay oo maalin dhaaf ahaa, 13 iyo 14 bishood soomi jirtay ahaa, adigoo Carafiya Caashuuro ay kaaga soo hagaagtay ahaa, ama soon maqsuudkiisu jumca uusan ahayn, kafaara aad nadar iyo kafaara iyo qadiya ah, waa la soomi karaa. Waxa takhsiiska nusuustu ka hadlayso waxaa weeye jumcada wax jumco ahaan loogu gaar yeelay oo tatawuc iyo sunnaa, laakiin haddii aad u soonto qadaha iyo waxa lamidka waa maalmahaad firaaqada leedahay ama aad nasanaysahay, dhibaato malaha. Billahi towfiiq.
Daawadaha kale waxa uuna soo weydiiyey: asalaamu calaykum, waa Mustafa Cabdiraxmaan ayuu yidhi oo jooga Shiinaha. Sheekh Maxamuud, waan ku salaamay. Haddii digaagad bisinka aan ku qalay iyo kuwo kale oo ay gaalo qaleen hal meelna lagu wada dhex rido, biyaha kulunna looga saaro dufta, maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdu lilah, markaad saa ugu dhex ridda laba mid bay noqotaa: inaad kala garanayso oo taadii aad xalaasha ku gashay aad taqaan, iyo inaadan kala garanayn. Haddaad kala garan weydo waa wada xaraam, wadan taadii ka garanaynin way wada xaaraantinimoobi, sababtoo luxuumta iyo hilbuhu waxa asal ahaan xaraamtaa wey. Alabdaac iyo alluxuum iyo alcibaadaat asalkoodu taxriim wey. Ilaa la xaqiijiyo tiis xalaashahayd inay tahay looma dhowaan karo. Haddiise aad kala garanayso ama isku marba lagu ridinee biyaha ay u kala dambaynayaan, wixii nijaasada ahaa, neefkani waa digaaggani waa daahir waana xalaal marka hore, nijaasaa gaadhay, biyo kaleoo nadiif oo daahira unbaad kaga tahiri. Shay mutanajisa sida dharkii nijaasoobay iyo weel nijaaso gaadhay baad nijaasada uga dhaqi, marka laa ba'sa bih, haddaad daahiriso xalaal buu noqonaya. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale ee nala soo weydiiyey waxa ay tahay: kuwa qurbaha, kuwa qabuuraha caabuda waxa ay daliishadaan xadiis micnihiisu ahaa qofka muslimka ah ha yiraahdo marka uu baahgooyada joogo ee cid gaar ah markaasi garta uu markaasi u waayo: "Addoommadii Ilaahow ii gargaara." Waxaa jira addoommo idinku aydan arkin oo gargaaraya. Waa ay sheegaan in muxuu ahaa Dabaraani laga wariyo xadiiskaasi. Naga jaahil bixayay leeyihiin, shiiqow.
Alxamdu lilah, xadiidkan way jirta inuu Tabaraani wariyey, laakiin saddex saxaabada ka mid ah xadiidkan iyo macnahan ama wax u dhow laga wariyey, waxbaha ku kala duwanaadaane. Mid waa Cabdullahi bni Mascuud, midna waa Cutbata bni Ghazwaan, midna waa Cabdullahi bni Cabaas. Kan Cabdullaahi bni Mascuud iyo kan Cutbata bni Ghazwaan midna ma asixin. Midka Tabaraani uu warinayana waa midka Cabdullahi bni Mascuud. Isagu laba ciladood buu leeyahay. Ninna waa sanadku ku jiraayo Waa nin majhuulo wuxuu yahayba la aqoon oo Macruuf ibni Xasaan baa la yidhahdaa. Mid marna ninkii Ibni Mascuud ka wariyey waa taabici Cabdillaahi ibni Burayda la yidhaahdo oo ma soo gaadhin. Inqitaaca waxa la yidhahda wey, labadaa ciladood buu leeyahayoo ma asixin. Kan Cutbata bni Ghazwaan laga wariyeyna isna ma asixin oo saddex ciladood buu leeyahay. Cabdillaahi ibni Shariik ibni Cabdillaahi Alqaadi can abiihi uu ka warinayo. Cabdillaahi ibni Shariik iyo aabihii labadaba ducafo way xifdigooda, xagga xifdiga ducafay ka yihiin. Waxaa intaa u dheer ninka Zayd ibni Cali ee Cutbata bni Ghazwaan ka warinayana ma soo gaadhin, isagana inqitaac baa ku jira. Saa darteed labadaa midna ma asixin. Kan Ibni Cabbaas isagoo mawquufu asaxay oo hadalka Ibni Cabbaas ah oo nabiga loo rafcinay calayhi salaatu wasalaam, riwaayada nabiga u rafcinaysaay ma sugna. Marka asaxu riwaayatayni riwaayada Xaatim ibni Ismaaciil maahane, waa riwaayaadka labada ahee kale. Hadalka Ibni Cabbaasna waxbuu kaga duwan yahay kuwa kale, oo xadiidka Ibni Cabbaas hadalka Cabbaas wuxuu tilmaamayaa waxaan sharciga xaraj jirin, labada kale laakiin ma asixin. Wuxuu leeyahay hadday meel cidlaa neef idinkaga lumo, waxaa ka horreeya Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig buu leeyahay dhulka socotoo wareegta oo aan ahayn kuwa acmaashiina qora ee raqiib iyo catiid aan ahayn. Malaa'igtaasu waxay qorayaan buu i xataa geedka caleenta ka dhacda bay qorayaan. Marka meel cidla hadduu wax idinku qabsado, addoommadii Ilaahayow ii kaalmeeya dhaha. Ficil ahaanna athar ahaan Ibni Cabbaas waa uga sugan yahay. Waxaa kale culimada qaarkood baa fii xukmi lmarfuuci buu leeyahay inuu ahlu kitaab ka maqlay baa dhici kartaiyo labadaba way sheegaan. Imaamu Axmed raximah allahu tacaala laftiisa waxaa ka sugan fii riwaayati ibnihi Cabdallah inuu yidhi dhowr jeer baan xajiyey, ina lug baan ku xajiyey, ina gaadiid baan saaraa. Mar meel cidlaa hawli igu qabsatay baan soo xasuustay kanoo waan idhi ilaa dulluunii dulluu cala ariiq yaa cibaadallaahi dulluu cala ariiq baan jidkay tusa, ilaa aan jidkii ka helay. Halka Cabdullaahi ibni Mubaarak iyo rag lamida intay meel cidlaa wax kaga lumay oo ay soo xasuusteen ay dheheen war sanadkiisii meelle kuma ogidiine waxba ha dhihina. Hadalka Ibnu Cabbaas laga wariyey dee dad maqanoo la baryaya maaha, mid baynu ognahay. Taasi waa asaaniidda axaadiidta waxa asaxay waxaan asixin macnihiisu. Dee waxaan asixin xukun lagama qaadan karo, fiqna lagama qaato, caqiidana lagama qaato. Walidaalika xadiidka Ibn Mascuud ee Tabaraani iyo kan Bazaariya ay warinayaane Cutbata bni Ghazwaan midna ma sugna. Waxaa sugan atharka Ibni Cabbaas ama xadiidka Ibni Cabbaas. Xadiidka wuxuu leeyahay malaa'ig Ilaahay buu ka hadlayaa. Qofkaa kaalmo iyo gargaar ma la weydiisan karaa? Haa, laba haddii la helo. Horta wuxuu wax bini aadam uu kari kara waa inuu yahay, isagana meel uu kaaga gargaari kara waa inuu joogo. Hadda hadaad jidka garan weyda, dadka jidka taga inaad tiraa war jidkii awaya tusa, ama hadday hawli ku qabsata wariisoo birmada, wariisoo birmada dadka aad tiraahdo, shaki ishkaal ma laha. Malaa'igtan maadaama inaguna ma aragna malaa'igta, maadaama malaa'ig baa joogta oo dhulkaa wareegaysa, nabigu uu yidhi waxaanaad la hadlaysaa wadaad dhintay meehee malaa'igtii baad weydiisanaysaa waray garab qabta. Malaa'igtu jid inay ku tusaanna way awoodaan, waana khalqi Ilaahay kamidoo joogo ku maqlayo, xadiidku waa tilmaamay inay joogaan. War malaa'igta Ilaahayay itusa jidka, iyo warnimayahu kaalay jidka itusa, waa lunsanahay iyo hawshan ay haysatay ila garab qabtadii, waa un aadama addoommada Ilaahay kamida oo waxay awoodaan aad weydiisatay wey. Ee wadaad isaguba dhintay oo waa hore qabriga ku qallafo, haddii isaga lafihiisa la jajabiyo waxba ka qaban karin. Dee qabriga haddii loogu godo ama tuug ama in saxan ama in khaldan ay qofto waxba ka qaban karin, iyo gargaareyde isagaa wax isu tari lahaa de wax iska celin karo. Laakiin waxaa laga hadlaya xadiidka Ibnu Cabaas baa waxaa sugan kaa weeye, wuxuu caddaynayaa malaa'igtaa wey waxaad weydiisanayso. Billahi towfiiq.
Daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka Kulanka Shibli iyo Somali Channel ayaynu soo gaarnay. Su-aalahana waxaad inoogu soo diri kartaan ciwaanka kulanka shibli@somalichannel.tv. Su-aasha xigta sheikh waxay tahay, waxaan jeclahay inaan shiiqa weydiiye, ayuu yidhi qofkan, aniga oo jecel inaan mar kasta farxad geliyo ayuu hadal igu dhahaa, anna waxaan ku dhahaa haddaan kuu soo dhowaado Ilaahay jannadiisa ha iga xaaraantinimeeyo, anoo caraysan muxuu xukunkeyga noqonayaa?
Alxamdulilah. Masaladaasi maqsuudka markaan eegno, ujeeddada aad ka leedahay ninkan inuu kuu soo dhowaaday inaad iska xaaraantinimaysa wey, jannadana inay kugu weyn tahay baad ugu qabsatay ama xariggaad qabsanaysay aad uga dhigtay. Waxa ugu badan ay noqon karto waa min baabi qowlihi tacaala yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu lak Tabtaqii mardaata aswaajik. In badan aimada salafka iyo fuqahadeennuna waxay qabaan hadduu qofku sidan oo kaleeto yidhaahdo waxba xaaraan noqon maysa ninkeedii, kafaara gud dhaareed xukmulyamiin baa la siin, kafaara gud bay bixin. Waayo aayaddu qur-aanku waxay tidhi qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum, dhaartiinnii inaad ka xalaal noqotaan. Dhaar buu ku magacaabay, taxriimna way ahayd, iyadana way iska taxriiminaysaa. Marka xukmu kafaarati alyamiino, qof dhaartay oo dhaartii ka kafaara gudanaya 10 miskiin inaad quudiso ama 10 miskiin mid walba wax arad bixiyo cawrada intuu asturo salaad ku tukan kara aad u gado. Labada haddaadan awoodinna fa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood inaad soonto baa lagaa doonaya. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, su-aasha ugu dambeysa barnaamijka aan jeclahay inaanu kusoo gabagabayno ayaanu isla soo gaarnay. Waxa uu leeyahay qofkan, haddii aan xaaskayga weydiisto inay iga masaamaxdo meherkeedii, iyana ay tiraahdo waxaan muxuu ahaa iga saamaxaysaa oo aad ii ogolaataa inaan wax sadaqaysan karo anoonan kaa idin qaadanin, arrintaas labadeenna ma u baahannahay?
Alxamdulilah, horta waa idiin bannaanta heshiiska inaad gashaan, iyaduna xaqan meherka iyadaa laho way cafin kartaa. Adigana xoolahan reerka markii horena way u bannaanayd, waxaan reerka dhib weyn u geysanayn oo yar yaraho miskiin hal canjeeraa la siiyey iyo 10 shilin oo qof la siiyey iyo waxaa yaryarkaa markii horeba way u bannaanayd iyadoon ku weydiisan. Waxaa intii ka badanna adigu haddaad ruqso iyo idan siiso dee way bannaanaan, laakiin mid baa idinku darsan lahaa. Hadhow sadaqadu hadday badato waa isku soo jeedsanaysaan, hadhow haddaad si kale isu khilaaftaanna meherkii in la isu cafiyey ma caddaan doonto. Horta heshiiska aad gelaysaan markhaati u yeela, berri aadamaadkiina wax walbaa dhici kare, markhaati idinla ogaado meherkii ninkii in laga cafiyeyna ka markhaati fura, iyada sadaqadii in loo fasaxayna ka markhaati fura berri haddii la isqabto. Markhaati horta u yeeli heshiiska. Mid labaadna waa dhihi lahaayoo heshiiska sadaqada bixinteeda ku saabsan xadeeya oo bilmacruuf iyo de wixii biilka loo siiyey waxaan wax weyn u dhimaynin iyo laakiin dee ninku ma ogolaan doono iyadoon idan weydiinin wixii biilka loo dhiibay oo dhan hadday sadaqa u bixiso oo tirahda biil kale keen, oo yirahdo way biilkii sadaqaan ula baxay, sidaad ula baxday adaa horey u fasaxay haddii la yidhahdo, berri waa la isdardari. Duruuf maanta haddaad ladan tihiinna berri inay duruuftu yar adkaataa dhici karto, jeebka iyo gacantu yaraato. Arrintaas wax keenaya inay sadaqana la bixi karto, wixiina aan aada loogu talax tegaynin oon loogu fogaanaynin si ay oo hadhow khilaaf keeni karana inaad xuduud uga samaysaanna waa idinkula talin lahaa. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka toddobaadlaha ee kulanka Shibli iyo Somali Channel oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imanayay. Anigoo Cabdulqaadir Koronto ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaan si weyn uga mahadcelinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo inta badan dadweynaha Soomaaliyeed, daawadayaasha Somali Channel, su-aalaha ay soo weydiiyaan uga jawaaba. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Rabbiha ka siiyo. Waxaan si weyn sidoo kale uga mahadcelinayaa tiimka Somali Channel ee magaalada Nairobi, Injineer Cabdiraxiin Darbo. Waxaanu guud ahaan idinkaga tegaynaa aniga iyo shiiqba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ajri xasanaad Allah kaa siiyo insha Allah.
Baarak allahu fiikum.